Guddida taakulintii horumarinta ee gobolada Awdal iyo Salel ayaa maanta ka mahad celiyey deeq lacaga oo uga timiday jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalka dibaddiisa iyo muxsiniin ku dhaqan gudaha magaalada Boorama oo deeqo kala duwan soo gaarsiiyey guddiga la tacaalidda masiibooyinka gobolada Awdal iyo Salel, taakuleynta iyo horumarinta. Ugaran waxaa kasi ka hadlay Dr Buuxan oo isagu ahaa wakiilka loo soo wakiishay deeqdani maanta lagu soo hagaajiyey guddida taakuleynta iyo horumarinta oo isagu ka mid ah guddidaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Doctor Axmed Aadan Axmed Buuxane, waxay iga soo gaadhay lacag loogu talagalay qaadhaanka dadka ay saamaysay duufaanta ee gobollada Awdal iyo Salal, lacag dhan $2,100, walaalkeen Muumin Mahdi Muumin Taani oo ka soo diray magaalada Hamburg ee dalka Jarmalka, isagoo ii soo sheegay inuu ka soo ururiyey jaaliyadda reer Awdal ee deggan dalka Jarmalka. Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Awdal aan ku wareejinayo lacag dhan 4,100 oo ii soo dirtay Faadumo Maxamuud oo laga soo ururiyey dadka degan magaalada Toronto laga soo ururiyey, ooy ugu tala galeen in lagu kaalmeeyo dadkii duufaanta Sagar ay ku dhufatay gobollada Awdal iyo Salal. Ayaan ku wareejinaya lacagtaasi, isagoo oo mas-uul maanta uu ka yahay halka ila joogo Jiif Caaqil Cabdi Axmed Salsal. Waan kugu wareejiyey, walaal.
$300 oo ka timiday Sacuudi Carabiya, Damaam, oo ay soo dirtay gabadha la yidhaaho Caashe Cabdilaahi Jaamac, Caashe Sheekh Cabdilaahi Jaamac, oo aabbaheed usoo wakiilatay $300. Waxaa kaloo ku darayaa $150 oo dad muxsiniin oo magacooga inaan la sheega doonin ee Doctor Axmed Aadan Buuxane usoo dhiibeen. Waxaa kaloo ku darayaa lacag $250 oo dad muxsiniin oo reer Boorami soo bixiyeen oo ay usoo dhiibeen Sheekh Cali Shacayb, imaamka masaajidka Abu Hureyre, oo iyaguna inaan magacooga la sheegay ayna doonayn. Cabdullaahi Sheekh Cali Jawhar oo ay soo direen jaaliyadda reer Awdal ee ku nool Norrköping, waddanka Sweden, oo ah $1,500, iyo gabadh kale oo reer Boorama iyaduna $100 iyaduna keentay. Labadaa lacagood baa ka dabageynayaa.
Intaasi kadib waxaa laga daba qaatay xubno ka tirsan guddida taakuleynta iyo horumarinta gobolada Awdal iyo Salal oo sidaas lamid uga mahad celiyey guud ahaan jaaliyadda Somaliland ku dhaqan dalka dibaddiisa soo gaarsiisay deeqaha kala duwan oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadkii dhowaan duufaanta ku saameysay ku dhaqan gobolada Awdal iyo Salal.
Doctor Buuxane, lacagtaad ka soo dirteen waddanka Jarmalka eed ugu soo deeqdeen walaalihii ay dhibaatadu ka soo gaadhay duufaanadii roobabkii waaweynaa ee dabaylaha watay aad u soo dirteen, aad ugu soo deeqdeen, wayna soo gaadhay. Ka mid ah ayaa waxaa lagu soo hagaajiyey $4,100 oo Faadumo Maxamuud ku soo hagaajisay, iyadoo ka wakiila jaaliyadda degan magaalada Toronto ee Soomaaliyeed, iyadoo ka wakiila.
Dhammaantoodba waxaan leenahay halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badanna la hawgeliyo.
Loo sheegay dhulku ninkii arkay unbaa arkay, dadku taakulayn buu u baahan yahay.
Aad iyo aad baan mataqaanaa sida ay u sheegeen odayaashu, dadkaa wax la soo baxay. Xaqiiqatan waktiga munaasabadduna waa waqtigii ku habboonayd in wax lala baxo, oo waa bishii Ramadaan oo weliba 10kii u dambeeyaa.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorame.